Ugu yaraan ilaa saddex qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen weerarkii 23-kii bishii Juun ka dhacay tuulada Kisuri ee ku dhow magaalada Rubaya ee gobolka waqooyiga Kivu. Iskudhacyadaas oo u dhexeeyey dadkii macdanta ka qodayay goobahaas iyo booliska dowladda ee la dagaalanka tahriibta macdanaha. Dhankeedana, bayaan ay soo saartay shirkadda SMB ayaa lagu xaqiijiyey jiritaanka weerarkan dhacay, iyadoo shirkaduna ay sheegtay inay ugu yaraan saddex qof ay ku dhinteen, saddex kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii bambgacmeed lagu weeraray goobihii shirkadu macdan qodista ka waday ee ku yaalay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Dhacdadan ayaa barbar socotay howlgallo baadhitaano ah oo boolisku ka wadeen gobolkaasi weerarku ka dhacay, iyadoo ay jireen tuhno lala xidhiirinayay shirkadda SMB inay shaqaalaysiiso carruurta. Inkastoo shirkadda SMB oo haysata qaar ka mid ah kaydka ugu weyn ee qaaradda Afrika ee hodanka ku ah macdanaha uu ka midka yahay macdanta tantalumka ay beenisay arrintan, iyadoo sheegtay inay adeegsanaysay nidaamka dabagalka caalamiga ah ee dijitaalka ah tan iyo bishii Janaayo ee 2019-kii si ay u muujisay in macdanteedu aysan caruurtu qodin ama aysan maalgelinin qabqablayaasha iyo askarta calooshoodu shaqaystayaasha ah. Laakiin falalka dhiigga badani ku daatay ee sanadkii ugu dambeeyey kusoo noqnoqonaya Kongo ayaa ka dhigay in dhacdooyinka noocan ah loo arko inay yihiin wax caadi ah oo aan saameyn badan ku yeelan dalka Kongo, maxaa yeelay wax badan ayay ka dhaceen gobolada, gaar ahaan kuwa bariga Kongo. Laakiin su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay sababta kaliftay in isku dhacyada iyo dagaalada halakeeyey goobaha macdanaha coltaanka laga qodo ee dalka Kongo ilaa iyo haatan uu joogsan la'yahay. Maxayse tahay macdanta tantalumka ee dhiigga badani ku daatay? Waa maxayse doorka ay ku leeyihiin shirkadaha waaweyn ee teknolojiyadda adduunka sida shirkadda Apple, Samsung, IBM, Tesla, General Motors iyo Ford dagaalada aan dhammaadka lahayn ee xoolaha iyo dunyaduba ku idlaadeen? Arrimahaas oo dhan waxaynu diiradda ku saaraynaa barnaamijkeena Xulashada Dunida. Bilowgii colaadahaas taariikhdoodu waxay curteen xiliyadii lagu jiray dagaaladii la baxay Blood Diamond ama dheemanka dhiigga ah, ee uu dhagaxa qaaliga ah ee dheemanku uu isku dhacyo iyo xadgudubyo arxandarro ah oo ka baxsan xuquuqda aadanaha ka kiciyey wadamada Liberia iyo Sierra Leone, kuwaasoo ay geysteen qabqablayaal iyo askar u shaqaynaysay dowladihii shisheeye ee reer galbeedka si loo barakiciyo bulshada saboolka ahayd ee ku noolaa goobahaasi. Kadibna waxaa jiray oo xigay in shirkadda Coca Cola oo ahayd isha wax soo saarka ee shukulaatada adduunka ay dhaqaalo badan ku maalgeliyeen dagaaladii sokeeye ee ka dhacayay dalka Ivory Coast, iyagoo fiirsanayay danahooda gaarka ah iyo boobka hantiyeed ee loogu jiray qaaradda Afrika. Laakiin waxaa waayadii dambe issoo tareeyey oo sii kordhayay walaaca laga qabo boobka hantiyeed ee lagu hayo macdanta qaaliga ah ee loo isticmaalo baabuurta iyo qalabka elektarooniga ah sida moobilada iyo laabtoogyada. Sida laga soo xigtay ururada xuquuqda aadanaha, NGO-yada iyo sida NGO-ga loo yaqaano Enough Project, waxay xaqiijiyeen in mid ka mid ah kaydka ugu weyn ee adduunka ee macdanaha loo isticmaalo qalabka yaryar ee elektarooniga ah laga qodo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo oo ka mid ah dalalka Afrikaanka ah ee dagaaladu ragaadiyeen. Macdantan oo loo yaqaano coltan, oo loo soo gaabiyo columbite tantalite, ayaa lagaga baari karaa dalkaasi qiimo jaban, iyadoo kadibna laga sifeeyo mid ka mid ah macdanaha aadka loogu baahida badan yahay adduunka ee loo yaqaano tantalum, taasoo darteed lagu daadiyey dhiig dad badan oo aan waxba galabsan, halka qaarkoodna guryahoodii laga barakiciyey. Suuqgeynta macdanta tantalum ee adduunka oo dhan waxaa sanadkii tagay lagu qiimeeyey qiyaas lacageed oo gaadhaysa ilaa 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo horumarka xawliga ah ee sii socda ee teknolojiyaddu u muuqato in tiradaasi kasii badanayso marba marka kasii dambaysa. Si kastaba ha noqotee, shirkadaha hogaamiye dhoofinta macdanta oo ay shirkadda SMB hormuudka ka tahay ayaa sanadkii lasoo dhaafay sheegtay in wax soo saarka macdanta tantalumka ee Kongo uu noqday 39% markii loo eego suuqyada guud ee caalamka. Haddaba arrinta keentay in xajmiga intaa leeg dalka Kongo uu sanadkii lasoo dhaafay ka dhoofiyo waxay tahay in xukuumadda Kongo ay u shaqayso si ka duwan wadamada sharciga ah ee dhoofiya macdanta tantalumka, sababtoo ah hogaanka Kongo waa dad u badan qabqablayaal, dagaal oogayaal oo aan u turin shacabkooda, iyagoo caadaystay gowraca dadka aan waxba galabsan si ay u qaataan dhulka hodanka ku ah dhagaxan macdanta loo yaqaano coltaanka. 10kii sanno ee lasoo dhaafay, xaraashka macdanta loo yaqaano tantalumka ee lasoo saaraa waxay xaruntiisu ahayd dhulka ballaadhan oo ay gacanta ku hayaan kooxo fallaaga ah oo kala gedisan oo fadhigoodu yahay gobolada waqooyi bari ee Kongo ilaa dhulka aadka u ballaadhan ee ku fidsan kaymahaasi. Kooxahaas ka faa'iidaysta ganacsigan waxaa ka mid ah maleeshiyaadka Huutuuga oo lala xidhiidhinayo xasuuqii dalka Ruwanda ee sanadkii 1994-tii. Sidaas awgeed uma muuqato inay jiri doonto yaraan ku timaada wax soo saarka macdanta laga qodo aaggaasi, maxaa yeelay.
Jabhaddaasi ayaa gacanta ku haysa maamulka dhulkaasi, iyagoo dadka shaqaalaha ahna si deg deg ah u amri kara haddii uu dalabku yaraado. Inkastoo shaqaalaha la siiyo lacagtooda, laakiin ma ahan kuwo xor ah. Qaabkan ayaa la mid ah sida kooxaha Daalibaan ay shacabka rayidka ah ugu adeegsadaan shaqooyinka sharci darada ah, sida dhirta laga sameeyo maandooriyaha loo yaqaano opium oo ay ku maalgashtaan dagaalada ay ka wadaan gudaha Afghanistan, halka sidoo kalena ay jabhadda Kolombiyaanku uga macaashaan iibinta maandooriyaha loo yaqaano kokaynka, kuwaasoo ku salaysan mabaadi ah hurinta dagaalo sokeeya si loo xaraashto khayraadka dabiiciga ah ee uu ka mid yahay macdanta tantalumka. Guddida gurmadka caalamiga ah ee arrimaha qaxootiga oo magacooda loo soo gaabiyo IRC ayaa sheegay in iska horimaadka iyo dagaalada salka ku haya khayraadka dabiiciga ah uu ka midka yahay macdanta tantalumka oo sababtay dhimashada in ka badan 5.4 milyan oo qof oo reer Kongo ah oo 10kii sano ee lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kongo, Alex Mwamba, wuxuu intaasi ku daray in dagaalka ka socda macdantaasi uu horseeday dilal loo geysto dadka rayidka ah, tarxiil, jirdil, kufsi iyo sidoo kale barakaca malaayiin qaxooti ah, kuwaas oo ahaa colaado ka dhashay cadho dhoofinta dheemanka ee sida xawliga ah uga socda inta badan Afrika dabayaaqadii qarnigii 1990meeyadii, markii dambena dhacdooyinkaasi laga matelay filimka Blood Diamond. Si kastaba ha noqotee, ganacsatada iyo shirkadaha ka howlgala dalka Kongo iyo dalalka kale ee dariska ah sida Uganda, Burundi, Ruwanda intaba waxay ogyihiin qiimaha uu ku fadhiyo macdanta tantalumka. Sidaa awgeed waxaa socda shaqooyin waaweyn oo lagu tahriibinayo dhagxaanta dabiiciga ah ee macdanta koltaanka ee dalka Kongo si loogu maalgeliyo dagaalada sokeeye ee bulshadaasi ragaadiyey. Macdanta tantalumka oo muhiim u ah qalabka elektarooniga casriga ah ee adduunka ayaa saddex meelood oo meel laga soo saaraa dalka Kongo, waxaana loo adeegsadaa farsamada moobilada casriga ah, mashiinada qalliinka iyo aalado badan oo maanta dunidu isticmaasho. Maxaa yeelay macdantu wuxuu wax weyn ka geystay in qalabka elektarooniga ah aada loo yareeyo cabirkooda, iyadoo islamarkaana awood u leh iska caabinta dabka korontada. Sidoo kale wuxuu la falgeli karaa jirkeena, waxaana loo adeegsadaa oo lagu kabaa lafaha jirka ee jajaba. Raadraaca iyo dabagalka shirkadaha soo iibsada macdanta iyo khayraadka dalalka Afrika, sida shirkadaha baabuurta ee automakerska iyo kuwa kale ee tiknolojiyada sare oo ay ku jiraan Apple iyo Samsung iyo IBM, ayaa dhammaantood cadaadis lagu saaray inay soo kala caddeeyaan ilaha laga keeno qalabka iyo biraha ay u adeegsadaan wax soo saarkooda inay yihiin kuwo laga keenay Kongo iyo in kale. Maraykanka ayaa horey u meelmariyey sharci 2010kii muujinayay in shirkadaha ka diiwaan gashan waddankiisa ay soo bandhigaan halka ay ka yimaadaan dhagxaanta dabiiciga ah ee kala ah tantalumka, naxaasta, tungstenka iyo dahabka. Waxaana sidoo kale lagu amray inay fuliyaan taxadar iyo feejignaan sare, sababtoo ah macaadinta laga keeno dalka Kongo ayaa ah kuwa lagu mutaysan karo maxkamado, maadaama ay yihiin kuwa dhiig badan lagu daadiyo oo sifo sharci dare ah loo meelmariyo. Sidoo kale sharci la mid ah ayuu Midowga Yurub doonayay inuu dhaqangeliyo sanadkan, waxaana laga yaabaa in sidoo kale suuqa kala iibsiga macdanaha ee London Metal Exchange ayaa 2025ka qorsheynaya inuu mamnuuco shirkadaha ka ganacsada macdanta sharci darada ah ee dalka Kongo laga keeno. Inkasta oo sharciyada adag la hordhigay shirkadaha waaweyn ee dunida saameynta ku leh, haddana waxaa jira cagajiid iyo walaac badan oo laga qabo shirkadahan, iyagoo la sheegay inay ku baratamayaan sida ay sifooyin sharci dara ah uga soo dhoofsan lahaayeen khayraadka dalka Afrika, iyagoo aan dhag jalaq u siinaynin baaqyadaasi caalamiga ah, halka sidoo kalena ay ka qayb qaadanayaan hurinta colaadaha sokeeye iyo dagaalada aan dhammaadka lahayn ee halakeeyey dalka Kongo. Dhanka kale, macdanta koltaanka oo ah shay muhiim u ah oo laga helo nooc kasta oo ka mid ah waxyaabaha maalinlaha ah sida moobilada iyo qalabka madadaalada ee PlayStationka ku lamaan, qalabka kombiyuutarada iyo kuwo badan oo kale, wuxuu 80% uu kaydka adduunka ku jiraa kaymaha hoose ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, oo runtii ah deegaankii ugu dambeeyey ee xayawaanka daanyeerka gorilaha noociisa ku nool yahay. Sidoo kalena shaqaalaha dhulkaasi macdanta ka qoda ayaan helin cunno ama lacag ku filan, taasoo beddelkeedana shirkaduhu u qaybiyaan qoryo ay ku ugaadhsadaan cunadooda, waxayna marka dambe ku dambeeyaan cunista daanyeerka gorilaha ee halista ah iyo daanyeerka qaybtiisa la dhaho chimpanzees.